Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ka tacsideeyay dadkii ku waxyeeloobay roobabkii daadadka ku dhuftay deegaanada Puntland, iyadoo dhinaca kan labadii maalmood ee lasoo dhaafay roobab lixaad leh ay ka da-ayeen deegaanka Buuhoodle. Sida warbixinta noogu soo dirayo Calogjar oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo galabta waraysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanada watay ay ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland. Waxaana madaxweynuhu tacsi gaara u diray dhammaanba eheladii iyo qarabadii ay kaga geeriyoodeen dadkaasi ku dhintay roobabkaasi duufaanada watay ee ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland.
Waxaanu leenahay intii ku geeriyootay dhibaatadaana ee shacabka maxay ahayd Puntland ah, muxuu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. In la iskaashado oo maxay ahayd gacmaha la isqabsado oo shacabka reer Puntland haddaad tihiin aada maxay ahayd dhibta tan gurmad ka wada geysataan baan idinku borin lahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo, dowlad iyo shacabba inaanu hiil iyo hooba isla garab taagayno haddii bidka leeyahay shacabka walaalaha iyaga iyo dhibaatada ay soo gaadhay. Wax alaaliya wixii aanu ka geysan karayno, hadday maadi tahay, hadday maxay ahayd dad howlaha gurmadka ka qayb gala tahay, hadday ciidan tahay gurmadka howlihiisa ka qayb gala, intaba inaanu u diyaarinayno, diyaar la nahay haddii bidka leeyahay inaanu ka qayb qaadano. Caalamka iyo dowladda federaalka aba inay gurmud u fidiyaan maxay ahayd dadkan ay soo gaadhay, muxuu ahaa, dhibta tan rabaanigii ay soo gaadhay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Khaatumo waxa uu ka hadlay roobab labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Buuhoodle, isaga oo sheegay in roobabkaasi ayna geysan wax khasaare ah marka laga reebo wiil iyo gabadh yar oo galabta goor gaaban barkad ku taalla magaalada Buuhoodle iyagoo ku dabaashay islamarkaana ku geeriyooday. Waxaanu madaxweynuhu tacsi gaara u diray eheladii ay ka soo jeedeen labadaasi carruur ah. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanka Xalin oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag, Cayn oo roobabkaasi ay baabiyeen dhul beeraleya oo deegaankaasi ku yaalay.
Intaa waxaan raacinaya haddii bidka leeyahay deegaanka Khaatumo meelo ay waxyeeladu soo gaadhay way jirtaa, oo deegaanka Xalineed iyo deegaanka maxay ahayd Shaxda, deegaanadaa xigay meesha ay haddii bidka leeyahay duufaanadu ka dhaceen. Waxaa maxay ahayd laysoo gaadhsiiyey intaan ka warrayo khasaaraha dadeed laba qof oo dhimasho ah, laakiin khasaaro badanoo maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay mood iyo noolba ah, ama xoolo nool ha ahaadeen ama ha ahaadeen beeraley, oo deegaankaasi beeraley weeye oo beerihii intay maxay ahayd daadadkii qaadeen Ama guryo dubay ha ahaadeen, deegaanka Xalin iyo Shaxda iyo intaa udhexaysaba in khasaaro weyn oo mood iyo xoolo noolhiba ay soo gaadheen.
Xalin. Ugu dambeyntii, madaxweyne, waa timi, aan raba inaan waqti dheer kaa qaado, balse xaguu idiin marayaa abaabulka shirka Khaatumo? Maalmahan bulshada, odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka Buuhood waa la kulmasay, xaggee wax ku marayaan?
Gobolka Cayn haddii midkeeda leeyahay, muxuu ahaa, maalmaha bashirar baa noo socday sidii looga qayb qaadan lahaa maxay ahayd shirweynaha Khaatumo ee saddex. Haddii Eebba kuusama ogol yahay, aad bay dadku maxay ahayd u sugayeen isku dubaridka hawsha iyo sidii iyo waqtigii laga qayb qaadan lahaa. Berrina shirweynaanu ku qabanaynaa halka kan, laakiin muxuu ahaa gobolka Cayn waa laga diyaar. Khaatumo meelay joogtaba haddii bidka leeyahay dadweynahoodu waa la diyaar dibad iyo gudaba inay tagaan.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.